Madasha lagula kala wareegaya deeqda lacageed oo dhan $140,000 oo jaaliyadaha waddanka Qatar iyo Waqooyiga Ameerika ee ka soo jeeda gobolka Maroodijeex hay-adda Human Concern ay soo gaadhsiiyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha degmada Salaxley iyo magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta bulshada deegaankaas, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in deeqa noocan oo kale a la soo gaadhsiiyo dhismaha waddadan oo ahmiyad badan ugu fadhida isku socodka bulshada reer Somaliland, wuxuuna u mahadnaqay jaaliyadaha reer Somaliland ee dalka Qatar iyo Waqooyiga Ameerika iyo hay-adda Concern ee deeqdan lacageed guddida soo gaadhsiisay.
Waa u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii lacagta ku bixiyey, amba ha yaraato ama ha badnaatee, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Saddexdaa qoloba lacagtii ay soo ururiyeen, haddii aanu nahay guddidii waddada, inayna soo gaadheen, inay sidii ugu quruxda badneed ee ugu fiicneed inay noogu keeneen, inay noqoto mid idinka iyo waalidkiin iyo ubadkiinaba idin anfacda.
Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey guddida horumarinta dhismaha waddada cad, wuxuuna iftiimiyey ahmiyadda if iyo aakhiraba ay leedahay in laga qayb qaato adeegyada arrimaha bulshada ee kor loogu qaadayo waddadu ka mid tahay. Suldaan Axmed Caddagude ayaa dhankiisa ku dheeraaday ahmiyadda bulshada ay u leedahay dhismaha waddooyinka, isagoo u duceeyey shakhsiyaadka deeqda soo dhiibay.
Laakiin waxaa looga jeedaa uun si intii bixisay wixii hore bixisayna loogu caddeeyo halkay gashay, inta dambena loo caddeeyo in dib loogu soo noqonayo. Ujeeddadu waxa weeyaan war hala diyaar garoobo micnaheedu wey.
Guddoomiyaha guddida Gaaroodi Maxamed Aadan Dhagaweel ayaa dhankiisa ka waayay warramay faa'iidada laga dhaxli karo haddii bulshadu isku tagto oo ay u tafaxaytaan sidii ay dalkooda wax uga qabsan lahaayeen.
Dadka dabaddu waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Waxaa ka mid a waxyaabaha baahida badani ka jirta in xidhiir lala sameeyo oo marka teleconference isgaadhsiintii baa imika jirta, telefoon baa lagu wada hadli karaa. Guddida haddii ay la hadasho dadka qurba joog waxay u badan yihiin dhalinyaro.
Cali Yuusuf Qaalib oo ku hadlayay magaca jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Waqooyiga Ameerika deegaanka ka soo jeeda iyo Maxamed Cismaan oo ku hadlayay hay-adda Human Concern oo labadooduba ka mid ahaa xubnaha deeqdan guddoonsiiyey guddidaas ayaa ka marakacay ahmiyadda ku kaliftay inay deeqdan guddidan gaadhsiiyaan, iyagoo sheegay inay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddadan.
Ka dhaadhicintu waxay ahayd mashruuc gooniya, hawl badan baa taa lafteeda naga gaadhay, waayo dadkan in waxaan loo fuday ma waddaa la samayn karaya bay qaar koranaya. Waa nin engineer laga yaaba PhD haysta, wax kale wadda lama samayn kara. Anaa aqaano waddooyinko oo halka Maxamuud oo kale ku jira, anaa aqaano reer wadda ma samayn kara, ha ku daalina. Markay hirgashay ay arkeen waxay yidhahdeen, war waxaa sheegaysa waxbaa ka jireen, waa lacagta igu soo qora.
Runtii waxaan nahay annaga Human Concern, waxaan nahay Human Concern ahaan waxaan nahay dadka ka shaqeeya maxaa deegaanka ay waddadu marto. Dhib badanna markii hore ku qabay runtii, haddana waxaan nahay dadka aadka uga faa'iidaysta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay hadda inaan markiiba tagno.
Gabagabadii waxaa xubnaha ka socday hay-adda Human Concern, jaaliyadaha reer Somaliland dalka Qatar iyo Waqooyiga Ameerika ee deeqdan soo bixiyey la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu abaal marinayo doorka ay ka qaateen dhismaha wejiga labaad ee waddada cad ee isku xidha degmada Salaxley iyo magaalada Hargeysa.